Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, galabnimo wanaagsan, waqti walba idin tahay oo wanaagsan oo wacan. Soo kaleenta maanta waxay ka shidan tahay kushiinka ay ka shidan tahay. Halkaa maanta waxaa ku haysanaa mashaariyo ayaa rabaa gabadheyda yarta ah Baby Ayaan inaan boobsiyo. Mashaaridan waxay ka kooban tahay waxyaala borotiin leh, baasto, buskuut, loos, wax walba oo vitamiin ah ayay u fiican tahay ilmahana. Sidoo kaleenta aad iyo aad way ku kubcayaan, way ku weynaanayaan, kaal aragay ku noqonayaan, maasha Allah. Maanta marka waxaa loo kala tuuri rabaa Baby Ayaan ayaa loo kala tuuri rabaa. Digsiga saaran aa ujeediin waxa waaye mashaaridii waaye. Markaas waxdan waxay ka shidan tahay mashaari ay ka shidan tahay. Gaaska korkeyga inaan daashitay yaa aniga gaaska aad iyo aad ugu cabsadaa 100%. Gaaskaas xagga yaalo idinkaa ujeediin ayagaa haleeyay oo gubay. Hadda kahor inaan shiday aan ka tagay yaa aa gaaskii dhan haw mise la dhahayo qabale baaldi biyo gab ku sii ku gubta gaaskii. Laakiin hadda burjikadan yarista ee aan iska isticmaaluna. Sidoo kaleente mashaaradii yaala walaaq la walaanjinooyaa ar markii la walaanjinayo le maxaa ku macaan ee maxaa ku qurux badan yaa kaala arag dhadhadhadhadhadhac laga siinoyaa ku dhahay. Sidoo kaleente mishaarada waxa waaye ilmaha is not easy ilmaha, mafahanti? Wixii ilmaha markaas ay jecel yihiin waa ina adigana mar ahaantaas aad ku noqotaa target, aadna jikada iskugu xaadiraysaa. Waayadee gabadheeda waxay jeceshahay mishaariyada ayay jeceshahay subaxdii hore inay cabto. Markii laga soo tago canjeerada, markii laga soo tago yaa ani ma iga keentay ma kasahay. Ani sidoo kale saasa mishaari u jeclahay, ayadana aad iyo aad mishaariyay jeceshahay. Markiin fiiriyeen waxa waaye way u fiican tahay ilmaha markii oo ilmaha cuntooyinka kaleenta ay cunayaan. Yaa waxa waaye ilmaha marka oo saxarada ay ku dhigto cuntooyin kaleenta ku dhajiyo mogtahay, mishaarada markay cabaan caloosha way jilceysaa, yaa saxarada taa si degdeg ay aaga imaanaysaa, maasha Allah ay noqonayaan ilmaha, wayna ku kubcayaan. Gabadheeda ujeed mishaaradan aan wax walba siiyaa. Halkaa caag horta way dhamaysatay. Yaa waa kan hadda albaabka laga soo galay in oo mishaarada loo karino naag oga camal bax aan dhowyaa, bax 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 bax, jikada meesha ku gubanay nagata ay taagantahay. Mishaarada iisoo deji, waraabo joog, bax banaanka maya ay taagantahay. Mishaarada ilaa cabo lee jirta ay taagantahay. Anigana waxaa dhowya aabo baxa ku baryaa meesha ku gubanaysaa. Waayo ilmaha ma jecla ani burjikada jikada markaa ku jiro inay ilmaha iisoo galaan. Waxaa ku nacaya waxay tahay adoo oo meel kale iskaga mashquulsan ama qaanada kor adoo ku mashquulsan way soo galee digsigaas aa ujeedin dhegtay qabanaysa, jag ay siinay gab lugtoo aga soo daatay. Kawaran bal indho xumo soo maaha? Yaa mayaan dhaha marka iga baxa aabo, bax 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 bax. Waa buriyaa gabadhan kaleente, bax soo bax ay dhahoosa iyadana abtiya u ah nakata ay dhahoosa iyadana ma baxay taaganta aabay agtiisa jooga ma baxay. Naagta aa ujeediin ani iyada waxaa kala marnaa ku dhahay gurigan dhexdiisa lama isku fac camal eh aa kala marnaa. Waayada wixii iyada rabto lay rabtaa, wixii iyada rabinna maba rabtabo. Wiilkan aa ujeediin isigana waxa waaye adeerkeed waaye, wuu bixinoyaa nakataa way diidantahay iyadana. Waa way afkay furatay, waa ujeediin amaleyna waa lasoo celiyay, waa ujeediin amaleyna Baby Ayaan. War waxa waaye ku dhahay ani iyada gurigan target aa isku nahay. Yaa albaabka waa xirtay nakata albaabkii. Al ultimo waxaan ogolaaday inay iska soo gasho, anaa caloosha u hurtaba. Markay soo gashana xaagga iga fadhiisaa dhe, ani intaa fadhiyaa, iidan xaggay fadhisaa. Halaas waxaa u sameynayaa in micnaha oo jikada inay kusoo degdegto aan diidanahay. Yaa iidii waaye war ma kuu maqlayso, meel tartiib inay ku fadhiisata ma laga yaabo. Nakata waxay tahay inta aaba ani adaa ku ag joogaa ani iida bas. Iida waxay aqoonsan tahay oo ani iida aan ku kala hari karno ee og tahay waxay tahay wallahi cunugta way aqli badan tahay, maasha Allah, Ilaahay dhaaf. Waxay ku aqli badan tahay masqusha markaa aadayo masqulaa galooyaa haddaan dhaho way og tahay. Yaa markaas way iga herayeyda masqusha aa galaa mogtahay inay ujeedaa markaas masqusha in isla geli karinay way iga soo herayay. Aqligaas fiiri ama irdi istaagay yaa jikada ama qolka ma ku jiraa, bax koolaa ku jira haddaa dhaho nakata nakata aa ku dhahay. Yaa war waxaa ku dhahay qoftan aa ujeedin kaligeed waxa waaye shan gabdhood, waa shan gabdhood. Yaa waxay rabta lay rabtaa, waxay rabin maba rabtaba. Waa kana hadda uujidii berhe usoo uu karaysa malaha. Waxay taagan tahay diyaar miyaa ay taagan tahay, diyaar miyaa ay leedahay. War aabow sug, joog aabow, aabow joog, waa kusoo wadaaye. Yaa ana ujidi waa kana wax yaraa u dhiman. Sidoo kale waaba kartay ujidii.
Waan walaaqoya, wax yar le si fiican leeya badbado aan leeyahay. Anigani kusoo dhowdahayaa taagana, ayadana waxay taagan tahay iisoo deji wejidayda baarbaa. Waaw wiiw, ani id waxaa kala maroono Ilaahay ogaa ku dhahay. Yaa xataa ani iyo digsiga isdagaalowna ku dhahay, digsiga iyo aniga hey isdagaalowna ku dhahay. Wallaahi wabilahi watallahi, ilmaha hooyada wallaahi wax ka samar badan Ilaahay abuurta ma jirto. Ciyaal iyo hooyadood waay waayda. Anaga haddaa aabba aniga aanahay 100% sidii hooyada u sabirayso ma u sabri karno. Yaa al ultim waa kana wajideeda rooraan ku kariyaa ku dhahay. War waxaa igu dhacay ba aniga dhanbo fadhi fadhi waa igu dhacay. Yaa ber ani aan ku fadhiyaya ma leh. Kari ujida yeel dhaqso boobsi ha hadda mango. Al ultim waa kana wejidii waa usoo dejiyey, hooyadiyaa meesha uu dejiyey, meeshaana uu shubay garaaf ahaan qaboojiyo. Marka aaday iskaga fiican tahay inaa wax kariska adi aa iska baratid. Hadda waa kana saa ugu baxsada la fiiraada. Yaa waxaa ku dhahay mala ii tilmaamayo no inaan wax kariyo waayadee. Sidoo kaleente eedadeeda way joogtaa. Subaxdii hore waxay leedahay, war adani hoose waxa wada, war waa loo karin lahaaye, maxaa kaa khaldan, ma iska dayeysid? Markaasa waxaan leeyahay, may abaay, dhib mala, is dhibin aba taaganaya. Waayadee ilmahaaga ma ciishoonayaan, maqaayad ma ugula ordaysid. Abayaalka qaar waxaa arkay cunuga maqaayad oo ujiido arkay cuntada hore maqaayadda waxaa adigoo guriga ku karisid aaga burtiin badan, ma fahanti? Ma digsi yar ah uu karisid aaga burtiin badan cunuga. Haddaa cunuga wax yariiskoo yar hadda u karisid oo kaala arag aa u siisid, maasha Allah, waa wax yar oo dhadhan leh oo macaan badan. Laakiin maqaayadda digsi weyn ah wax lagu shubaa isku halmiya, isku halmaa, isku dhadhan xitaa ma aha, ma imaanayaan isku dhadhan hataa. Aabayaal qaarkood waxaa arkaya ilmaha maqaayada loo wadaa bariis xumo oo bahdilan oo isdhanba farta taagooyo aa meesha lasoo dhigaa. Haddii u badato hilibka oo lugta lagu kariyey oo biile lagu kariyey, saliid korle gab loogu siiyey aa meesha lasoo dhigaa. Waxaa lagu leeyahay dhayla waaye aa lagu leeyahay. Yaa kaasaa ah si lagu dhahaa kaasaa cunaya. Marka ilmo kaasaa ku cayilaya intee lagu arkay ilmo aab aamus. Ilmo waxaa arkay cunto yar oo macaan badan ay ku cayilaan oo kaala arkay. Waa tana ay iisho waxay tahay waa suug la-dahay. Gabal liinaan u dhiibno, liintan yar sii cunaan. Al-ultum waa kana mishaariyada waa lasoo qaboojiyey. Meeshaanay ku taagan tahay naag Ruushka ka imaata miya aa leedahay. Jaakadoole waxaa lagu wataa oobo maxaa leeyahay abootada kaweyn aa lagu wataa 99-kii jaakadeeda lagu wataa mujeedido iyada maasi loo jeestay hooyle waayaabe. Qoftaan idinka ujeediin anay iga badisay. Yaa nadaamaa loo fadhiyaa. Waxaa dhahay maxaa leeyahay jikada ku cab. Haddii jikada ani aan ka bixin, aamus aanba muuqaal ay dhidgareyno. Jikada haddii aan ka bixin, iyada waxay taagan tahay, anna meesheedan joogaa sidii jikada u fadhisa. Hadda muuqaalka aan edit gareyno hoostayaa la fadhiyaa, maxaa sameynaysaa aa lidhooyaa. Marka waxaa waye qoftaan waa iga badisay. Haddii hadla waxay jeceshahay inay iga dabaadashay jeceshahay. Hadda muuqaalka codka aan saarooy waa ay hoos fadhisaa inay idana hadasho codka inta isku darsamo ay diyaar u tahay ayna tahay. Bal asxaabey, muuqaalkan subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga please and please nasiya. It's not easy waay aybe muuqaalkan lasoo kala kiciyo. Commentiga dhan waxaa kasoo dhigtiin aabba fiican aa laga soo wada dhigay commentiga. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadiinayaan. 10-ka K ayaan hadda xirnay, idinka naga dhigi kartiin 12 iyo 13 iyo 15, 20, 30-ka, 100-ka idinkaana gaarsiin kartiin. Bye bye.